Wadahadaladii ugu dambeeyey ciidamada Masar sidii ay ku imaan lahaayeen gudaha dalka ee Soomaaliya ayaa u socda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale ee Masar. Wadahadaladaasi ayaa lagu sheegay inay noqon doonaan kuwii ugu dambeeyey, halka oo fadhiisimaha ciidamada ay yeelan doonaan iyo sidoo kale goobaha ugu muhiimsan ay la wareegi doonaan, iyo dalka markay yimaadaan cidda ay kala hadli lahaayeen arrimaha ammaanka. Wax kastaba ayaa la sheegay inuu yahay ee lasoo gabagabeeyey, kaasoo oo la sheegay sidoo kale in wasaaradda gaashaandhigga sarkaal ka socdo ee dalka Masar ay la yeelatay kulankoodii ugu dambeeyey ay kusoo gabagabeyn lahaayeen dardargelinta ciidamada ammaanka ee Masar sidii loo keeni lahaa gudaha dalka Soomaaliya. Horey sidaa idinkugu sheegaba, waxaa jirta 10,000 oo ciidamo Masaari ah oo hordhaca, kuwaasoo ay noqon doonaan lugta ugu horeysa oo soo gaari doono gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana ay la wareegi doonaan gobolada sidoo kale Hiiraan iyo gobolka Gedo ay ka mid tahay in ciidamadaasi looga talgalay halkaasi ay la wareegaan. Etoobiya ayaa dhinaceeda iyadana sidoo kale weli kaandacooneysa, islamarkaana ay diidan tahay in ciidamada ay soo gaadhaan gudaha ee dalka ee Soomaaliya. Cabsi weynna ayay ka muujisay sidoo kale, iyadoo markii uu danjiraha ee dalkaasi uu sheegay in Masar ay dalkan imaado waxba aan laga faa'iideynay, sidoo kalena Masar weligeedba aysan waxba laga faa'iidin, iyadoo dalalkii dariskeeda ahayd ee Libiya iyo sidoo kale Suudaan ay wax u qaban weysay, dalkaas Soomaaliyana aysan waxba ka qaban doonin. Xildhibaan kasoo jeeda ee Masar ee baarlamaanka dalkaasi ka tirsan ayaa isagana markiiba si deg dega ugu jawaabay, taasoo ahayd in Etoobiya ay tahay wax matartay, sidoo kalena cabsi weyn ay ka qabto, iyadoo sidoo kale sabab ay u noqonayso amaba ay hurinayso colaada ee gobolka. Iyo sidoo kale ay sheegeen in Etoobiya ay sidoo kale caqabad weyn ay ku tahay Masar iyo sidoo kale Soomaaliya. Xildhibaanka Masar ayaa sheegay in ciidamada ay imaan doonaan ama gaari doonaan ee gudaha dalka Soomaaliya ay Soomaaliya ay ka wada hadleen arrimahaasi, taa bedelkeedana Etoobiya waxba aysan ugu baahnayn inay kala hadlaan arrimahaasi, maadaama dalkii sidoo kale uu dalkii ciidamada la geen doono isagu raali uu ku yahay ee Soomaaliya. Sidoo kale waxay sheegeen in Midowda Afrikaba ay saxiixeen in ciidamadaasi ay soo gaaraan gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana Etoobiya waxba aan looga baahnayn, sidoo kalena ay Masar inaysan u aabiyeeli doonin ee Etoobiya. Xiisadda ayaa sidoo kale faraha kasii baxaysa kadib markii intaasi jawaabood iyo sidoo kale fariimood hawada isku marsiiyeen dalalka Masar iyo Etoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa weli ka hadlin horgufaada hawada u dhexeeya ee Masar iyo sidoo kale Etoobiya, laakiin dowladda Soomaaliya waxay sidoo kale ku adkeysanaysaa go-aankeeda in ciidamada ay soo gaaraan gudaha dalka Soomaaliya. Lugta hore 10,000 oo ciidamo oo Masaari ah, kuwaasoo la sheegay sidaa hore idinkugu sheegaba tababarkoodii ay sidoo ay tababaraysay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Masar, sidoo kalena agabkoodii ay bixinaysay ee dalka Jabaan, taageerada dhinacaasi ee Jabaan ay ka taageereysay sida ciidamada loo soo gaarsiin lahaa gudaha ee dalka ee Soomaaliya. Arrintaa waxay noqotay saameyn weyn oo culus kadib markii ciidamadaasi la sheegay inay imaan doonaan ee gudaha dalka Soomaaliya. Ciidamada waxaase la sheegay inay ka badan yihiin 10,000, laakiin lugta ugu horeysa ayay noqon doontaa 10,000 oo ciidamo Masaariya markii ugu horeysay ay soo gaari doonaan ee gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale howlgalkan midowda ee nabad ilaalinta, Masar waxay noqonaysaa tan iyo muddo kadib inay noqoto markii ugu horeysay ay kusoo biirto, islamarkaana ay kaalin ay ka qaadato ammaanka gudaha dalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Masar ayaa wadahadallo cusub ka yeeshay ciidamada ay Qaahiro usoo direyso gudaha dalka Soomaaliya ee qeybta ka noqonaya howlgalka ee nabad ilaalinta. Wadahadaladan oo ka dhacaya xarunta difaaca Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu dhexmaray wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Cumar Cali iyo sidoo kale Cool Axmed Fatxi, sidoo kale Cabdilsataar Al Xuseini u qeybsamaha arrimaha difaaca ee safaaradda ee Masar. Kulanka ayaa looga wada hadlay diyaargarowga ciidamada Masar ee kusoo biiraya howlgalka Midowda Afrika ee taageerada iyo sidoo kale xasilinta ee Soomaaliya, USOM, sida lagu shaaciyey bayaan kooban oo kasoo baxay kulanka. Si lamid ah kulanka intii uu socday waxaa looga hadlay xoojinta iskaashiga Soomaaliya iyo Masar, gaar ahaan dhinacyada difaaca, tababarada iyo dardargelinta howlgalada ka dhanka ah kooxa lala dagaalamayo ay ugu horeyso Al-Shabaab. Kulanka waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka, sareeye guuto Sahal Cabdulaahi Cumar.
Toddobaad ka hor ayay ahayd markii dowladda Masar ay ku dhawaaqday soo gabagabeynta tababarkii ugu horeeyay ee ciidankeeda, si ay sidoo kale ugu direyso oo gudaha dalka ee Soomaaliya. Ciidankaasi oo ku biiraya howlgalka cusub ee Midowda Afrika ayaa qaatay tababar heer sare ah oo la xiriira ilaalinta nabadda, iskaashiga caalamiga iyo la qabsiga xaaladaha adag ee gudaha dalka Soomaaliya. Masar ayaa markaa si rasmi ah ugu biirtay ee dalalka taageeraya amniga ee Soomaaliya, iyadoo cutubyadeeda la diyaarinayo ka hor inta aan loo dirin goobaha howlgalka. Howlgalka AUSSOM ayaa bedelaya kii hore ee ATMIS, waxaana sidoo kale diiradda la saaraya dhismaha awoodda amniga ee Soomaaliya, taageerada ciidamada qaranka iyo hubinta in sidoo kale kala guurka amni uu noqdo mid degan. Si kastaba, dowladda Masar ayaa muddooyinkii dambe si weyn u daneyneysay ka mid noqoshada howlgalka cusub, xilli ay Itoobiya ay ku sigatay in laga reebo howlgalka. Hase yeeshee, markiiba waxaa la gaaray isfaham dhexmaray ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya. In howlgalka laga reebo Itoobiya sababteeda waxay lahayd Itoobiya iyadoo laftirkeeda, taasoo moodeysa markii horeba, sidoo kalena ay isku haysatay inay tahay xubin lama sida xubin lama huraan ay tahay inay ka mid noqoto sugidda amniga, iyadoo sidoo kale dhowr marba ay ku faantay in dalkan amnigiisa kaalin ay ku lahayd, kadib markii dadka Soomaaliyeed sidoo kale ay sheegeen in dalkan waxba aysan usoo kordhin Itoobiya, taa bedelkeedana burbur iyo halaag ay usoo hooyeysay mooye. Itoobiya waxay sidoo kale iyada qeyb ay ka tahay ciidamada ka qeyb qaadanaya sugidda ammaanka ee Soomaaliya ee howlgalka AUSSOM, iyadoo sidoo kale la sheegay in markaan howlgalku ka duwan yahay howlgaladii hore oy sidoo kale Itoobiya qeyb ugu ahayd, taasoo ah in xilliga kala guurka ee dalka, islamarkaana ciidamada ammaanka ee dalka Soomaaliya, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, markay dalkooda si rasmi ah ula wareegayaan, kala guurka looga dhigo mid qorsheysan oo islamarkaana Midowda Africa iyo sidoo kale ciidamada nabad ilaalinta howlgalka AUSSOM ee looga shaqeeyay inay u diyaar yihiin siday ugu wareejin lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ammaanka ee dalka. Tallaabadan waxay noqonaysaa tallaabo cusub sidoo kale, kadib markii howlgalkii hore qeyb ka mid ah xerooyinkii ugu muhiimsanaa ee dalka ciidamada Uganda ay ugu horeysay iskaga baxeen, islamarkaana gacanta ay kala wareegeen ciidamada xoogga ee dalka Soomaaliyeed, halkaasina ay yihiin kuwo saameynta badan. Sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka mid ahayd goobaha ciidamada si rasmi ah iskaga wareejiyeen ee kuwaasoo ajaanibta dalka joogtay ee ka qayb qaadanaya sugidda amniga ee dalka. Ayay isla markii ugu horeysay taariikhda waxay la wareegeen ammaanka gudaha ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliyeed, kuwaas si rasmi ah u sugaya ammaanka tan iyo xilliga ay la wareegeen ammaanka gudaha ee dalka ee Soomaaliya. Soomaaliya waxay u jihaysanaysaa jihi cusub iyo loolan kale oo cusub ay kula dagaalamayso ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale ISISba ay ku dagaalamayaan gudaha dalka Soomaaliya, halka ISIS ee dhinaca Puntland ay joogto, Al-Shabaabkana ay joogaan dhinaca koonfurta. Dowladda Soomaaliyeed ay sidoo kale u diyaar garoobeysa dagaal xoogan oo ka dhana ee labadani kooxood.